Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan dhankaasi Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka laga leeyahay dhankaasi Kanada, gaar ahaan gobolka Karnataka, xaruntooda ee magaalada Bangalore. Waa mashruuca lagu magacaabo Yuvarathnaa ayaa ciwaanada qaadanaya, maadaama maanta taariikhda 1da Abriil tiyaatarada lagu soo fasaxay. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah power star Puneeth Rajkumar. Actorkan laga dambeeya superstarka ee fanka Kanada awoodda ku leh ayaa hogaamiye ka ah, waxaana kula jirta atirisho lagu magacaabo Sayyeshaa Saigal oo la shaqeysa dhammaan shirkadaha kala duwan, una dhexda actorka caanka ee lagu magacaabo Arya. Sidoo kale waxaa door muhiim kula dhugcadaaga caanka laga dambeeya Prakash Raj oo Soomaalidu yaqaanin Sarabta. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Santosh. Sidoo kale tan waxaa producerka mas'uulka lagu magacaabo Vijay iyo shirkadiisa Hombale. Waa shirkadda caanka ee maalgelisay filimkii KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Yuvarathnaa waa mashruuc weyn oo laga filanaya dabcan tiyaatarada inuu qabsado maanta iyo sidoo kale weekendiga Jimca, Sabdi, Axad. Filimkan fariintiisa kooban waxay ka hadlaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii ay dhacdo gabar qurux badan oo arday ka ah college-ka ama jaamacadda lagu magacaabo RK University ayaa waxaa dhacaysa gabadha markay isdisho in dabcan lagu eedeey maamulaha iskuulkan oo lagu magacaabo Gaurav Deshmukh inuu ka dambeeya dhimashada gabadhan, waana Prakash Raj, laakiin ma uusan ka dambeyn, waa nin daacade. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay collegekan ama jaamacadda in la xiro oo 25-ka sano ugu dambeey ahay collegeka ugu fiican dhankaasi dabcan gobolka Karnataka, arday badanna dabcan ay soo saareen. Waxaa ka dambeeyaan dabcan qorshahan qolyo dabcan musuq maasuq wataan, wasiirka lagu magacaabo Sai Kumar. Sidoo kale mid kamid a mas'uuliyiinta jaamacaddan oo lagu magacaabo Diganath oo kasoo horjeeda Prakash Raj iyo si lamida, daawadayaasha qamada, shakhsiyaad kale awood badan ayaa waxay rabaan collegeka in la burburiyo oo laga dhigo college gaar loo leeyahay oo aan dowladda hoos imaanin. Laakiin Prakash Raj wuxuu go'aan ku gaaraa inuu badbaadiyo collegekan sumcadda leh oo 25-ka sano ugu dambeysay dhalinyarada u adeegaya. Markay xaaladda ku adkaatay Prakash Raj, waxaa garab siinayo wiil dabcan ka mid ahay ardayda iskuulka qalin jabiye, sidoo kale tan aad loo jecelyahay. Qof kale ma ahan, waa Arjun, waa actorka awoodda badan Puneeth Rajkumar. Haddaba ujeedka maxay tahay ka dambeysa Arjun inuu collegekan badbaadiyo, garabna uu sii Prakash Raj, ayaa loo daawan doonaa filimkan iyo caqabadaha horyaala siduu dabcan kaga tilaabi doono, gaar ahaan dabcan qaabka u xalinaya badbaadinta collegeka sumcadda ballaaran leh, waxbarashada tayada wanaagsan ee dowladda maamusho inay ka fiican tahay waxbarashada musuqmaasuqa badan. Iyo sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa waxyaabaha waaqiciga haatan dunida ka jira ku aadan in waxbarashada business laga dhigay oo lacag iyo macaash laga raadiyo. Haddaba maxaa laga dhahay fariinta ula imaada ninka lagu magacaabo Santosh? Waa fariin heer saraa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa laga helay qaabka u dhigay waxbarashada iyo ganacsiga laisdhexgelish, faa'iidada laga doono iyo muhiimadda ay leedahay dabcan waxbarashada dowladda inay maamusho si ay u ahaato mid tayo leh. Sidoo kaleeta filimkan waxyaabaha kale lagu ammaano waxaa qayb ka ah awoodda uu leeyahay Puneeth Rajkumar iyo sida mashruucan dabcan garbihiis ugu qaaday. Sidoo kale waxaa kusoo jeedinaya rugcada Prakash Raj oo mashruucan dabcan door qurux badan ka qaatay, sidoo kalena muujiyay dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindi inuu ka dhexeeyo, door kastana uu matali karo. Shakhsiyaadka xumaanta matalayaan waxay qaateen kaalin adag. Sidoo kale filimkan production values markii la fiiriyo ama maalgashiga lagu sameeyey iyo wax soo saarkiisii quruxda uu leeyahana way ka muuqataa, maadaama ay maalgeliyeen shirkadda film KGF iska leh. Sidoo kale daawadayaasha badan, mashruucan waxyaabaha kale lagu ammaani karo waxaa qayb ka ah actionada uu sameynaya Puneeth Rajkumar oo hubanti ahaan taageerayaashiisa ka heli doonaan. Muxuu ku liitaa filimkan? Waxyaabaha uu ku liitaa waxay tahay dabcan hal qof ayaa dadka idil ka wada awood badan. Waxaan ula jeednaa Puneeth Rajkumar markuu filimka soo galo, dhammaan inta kale waxay noqonayaan wax kama jiraan oo dhibaato kastoo dhacda asiga xalinayo. Sidoo kaleetana ma jirto awood kale oo lala barbardhigi karo. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan ku liita waxaa qaybka jaceyl ka dhexeeya Puneeth Rajkumar iyo Sayyeshaa Saigal aaday u liitaa. Weliba gabadhan quruxleyda ah filimkan waxay ku leedahay malahan oo labadoo heeso koobanay ku leedahay iyo muuqaalo aan micno badan lahayn. Isku soo wada duub, filimka lagu magacaabo Yuvarathnaa wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay daawadayaasha qiimaha badan inuu yahay fariin waaqici ah, hab ganacsi loo dhigay iyo hogaaminta awoodda badan u qaata Puneeth Rajkumar. Waxay ka dhigan tahay filimka in la siiyo saddex xidig oo qof walba daawashadiisa uu ku raaxaysan karo. Bal markaana soo qaadano day one filimka maalinkiisa waa tiyaatarada la saaray. Waxaa lagu daawanaa luqada Canada iyo sidoo kale Telugu. Maxaa laga filanaa dhankaasi? Marka la fiiriyo Canada, wuxuu ku furmay si awood ku dheehan maanta oo Khamiisa. Weliba daawadayaasha qamada wuxuu gaaray heerkiisa ugu sarreeyay ilaa iyo 60% wuxuu gaaray xilligii fiidkii iyo habeenkii. Rajada la qaban waxay tahay maalinkood inuu la imaado bilaabasho 8 karoor nadiif inuu keeno, waana ganacsi aad iyo aad u wanaagsan. Dhankaasi Telugu wuxuu kaga furmay si average ah oo 10% ilaa 20% u dhexeeya galinkii hore iyo galinka dambe. Isku soo duub, waxaa la rajeynaa maalinka waa filimka lagu magacaabo Yuvarathnaa inuu keeno 10 karoor, waana bilaabasho heer sare oo muujinayso awoodda Puneeth Rajkumar, ayadoo haatan saameynta coronaviruska si weyn usoo rogaal celisay oo xitaa gobolada qaar ee Koonfur Hindiya markaan culays badan uu soo koraya. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, mashruuca lagu magacaabo Rang De, hogaamiyaalka iyo Nithiin iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Filimkan dabcan jaceylkii reer magaalka lagu talagalay waxaa muuqata culays xoogan inuu soo kara maalmaha shaqada markii lasoo guda galay, sababta weekendigiisa koowaad filimkan wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, sidaan dabcan kula wadaagno ku dhowaad 21 Karoor ayuu keenay, laakiin haatan maalmaha shaqada iyo filimkan gaabiyey, wuxuuna marayaa sida u diiwaan gashan haatan 24 karoor ku dhowaad ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross. Daawadayaasha qiimo badan, qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan haatan waxay ka heleen 15 karoor. Ogaada, weli mashruucan shaqa u taala, sababtoo ah waxaa lagu iibsaday 21 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa qasab ku ah filimka Rang De in toddobaadkiisa labaad uu helo tiyaataro ku filan si uu u gadmo. Laakiin culayska jira waxay tahay dhulweynaha Telugu waxaa soo baxay filimka actionka ee lagu magacaabo Wild Dog, Nagarjuna hogaamiye ka yahay. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay filimka Yuvarathnaa. Sidoo kaleeta berito waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Suldaan. Inkastoo Tamiil uu yahay oo Karthi hogaamiye ka yahay, haddana dhulweynaha Telugu waa laga daawan doonaa. Marka Rang De waxaa leeyahay toddobaadkiisa koowaad si fiican ma uusan u shaqaysanin, toddobaadka labaadna tiyaatara lagu yaraan doonaa. Taasaa keeni kartaa leeyahay dabcan Nithiin iyo Keerthy Suresh filimkooda fiican inuu guuldareysto. Inkastoo hadda 15 karoor saami ahaan laga helay, weli waxa uu dhiman 6 karoor filimkan, daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaana soo qaadan akhbaar xiise badan oo ku aadan superstarka weyn laga dambeeya Rajinikanth oo Soomaalidu yaqaanin Jestoole ayaa waxay dowladda Hindiya siisay bilada lagu riyoodo ee loo yaqaano Dada Saheb Phalke Award. Waa bilada ugu sarreyso ee dhanka fanka Hindiya ee dowladda siiso shakhsiyaadka maqaamka ugu sarreeya gaaray. Rajinikanth oo 70 jira wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay bilada ee guddoonsiisay dowladda Hindiya, gaar ahaanna wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Sidoo kale tan wuxuu sheegay socdaalka dheer uu soo galay taageerayaasha haddii aysan garab istaagi lahayn inuusan heli lahayn biladan lagu riyoodo ee loo yaqaano Dada Saheb Phalke Award. Waa bilada ugu sareysa ee la siiyo qof professional ku ah xirfadda dhanka fanka oo ay dowladda Hindiya siisa. Marka wuxuu ku biiray Rajinikanth liiska lagu riyoodo oo dabcan ma jirto bilad kale u dhiman Rajinikanth uu ku guuleysan lahaa marba haddii ay dowladda aqoonsiga siisay. Dhammaan jilayaasha kala duwan ee Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo guud ahaan fanka Hindiyana baraha bulshada waxay ugu hambaliyeen Rajinikanth oo biladan ku guuleystay, waana dabcan markii 51aad oo ay dowladda Hindiya bixinaysa. Marka Dada Saheb Phalke Award waa bilad caalami oo bilad qaran ah oo qeybaha sektarada kala duwan la siiyo dadka dabcan hormariya. Marka Rajinikanth sanadkan la siiyey sida uu fanka Hindiya u hormariyay iyo inuu yahay waayo joog sanado badan fanka Hindiya usoo taagnay. Dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Kanuun oo hogaamiye ka Ajay Devgan, sidoo kale Urmila Matondkar ay kula jirtay, Gulshan Grover iyo Prem Chopra ay kasoo muuqdeen. Filimkan wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashan 1dii Abriil sanadii 1994, laakiin nasiib dara Kanuun wuxuu noqday filim burburo, disaster ah, wuxuuna soo xariyay 1.39 karoor ayadoo lagu qarash garay 1.55 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1 karoor bar, laakiin waxay ka heleen 43 lakh. Kanuunna waxaa tigidh goosteen 2,892,000 oo qofood. Lacagtii 1 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 30 karoor. Filimka Kanuun waxaa ka guuleystay mashruuca lagu magacaabo Tejaswini oo hogaamiye ay ka ahayd gabadha lagu magacaabo Vijayashanti. Wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo average ah, wuxuuna soo xaray 3.75 karoor. Filimka Tejaswini waxaa lagu qarash gareeyay 1.90 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybihan saami ahaana waxay ka heleen sida haatan u diiwaan gashan 1.72 karoor. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid goosteen 7,283,000 oo qofood. Lacagtii 3.75 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Lucky No Time for Love oo Salman Khan kusoo caan bixiyay gabadha lagu magacaabo Sneha Ullal, Mithun Chakraborty uu ku jiray. Mashruucan wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, lacagtiisa wax yaroo lumiye, wuxuuna soo xareeyay 15.94 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 14 karoor. Filimkan waxaa la daawaday 1dii Abriil sanadii 2005-tii. Sababta u guuldareysta waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 8 karoor bar, waxay dib kaga heleen 8 karoor. Sidoo kale filimka Lucky No Time for Love waxaa tigid goosteen 5,209,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 15.94 karoor muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 52 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba K&K oo ay hogaamiyaalka ahayn Kareena Kapoor Khan iyo Arjun Kapoor. Mashruucan guuleysta wuxuu noqday semi hit, wuxuuna soo xareeyay 51.28 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 25 karoor. Sidoo kaleetana waxaa tigid goosteen K&K sida haatan diiwaan gashan 4,874,000 oo qofood. Marka daawadayaasha qiimaha badan, 5 sano ka hor filimkii lagu wada ammaanay Kareena Kapoor Khan, Arjun Kapoor oo lamaanayaal ku matalaya soo baxay, kaasi oo guuleystay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.